Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada Cabdalla Review. Fadlan channelka haddaad ka cusub tahay, subscribe garee. Maanta waxaan review sameyn doonaa oo wax dib uga ogaan doonaa PlayStation 5, kaasoo soo baxay sanadkii 2020-kii. Iyadoo labadaas sana kasoo wareegeen, miyuu yahay sidii la rabay? Miyuu noqday? So marka shay lasoo saarayo waxaa laga eegaa meel fog. Okay, maadaama 2 sano kasoo wareegtay, haddaan bal dib review ku sameyno, sidii la ranjeynayay miyuu noqday mise muu noqon? Haddii jawaabtu tahay haa amba maya, si aad u ogaatid muuqaalka dhammayso. Ugu horeyn, haddii aan ka hadalno qaabkiisan designka, horta designkiisan runtii waa design aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kalena waa so beautiful, ka qurux badan yahay, waana designkii ugu qurux badnaa ee shirkadda Sony ay soo saarto. Sidoo kalena designkiisan waa customizable. Customizable waxaan ka wadaa, tusaale ahaan oo kale, waxaad doonaysaa inaad colorkan sare iska bedeshid, waad iska bedeli karaysaa. Designe fara badanaad whatever kaa doontood ku bedeli karaysaa. So taas ku wanaagsan yahay. Haddii aan ka hadalno xagga hardwareka, RAM 16 GB ah. Sidoo kalena waxaa ku jirta faster SSD baa ku jirta, very responsive ah oo dhaqso badan. Tusaalahaan kale, gamesku waxay baahan yihiin wax dhaqso badan. Sidoo kalena wuxuu ku shaqeynaya muuqaalo 4K ah. Haddaad tahay imiga qof gamer ah, uma baahnid laptop gaming. Tusaalahaan kale, waxaas tiri laptop gaming soo iibso. Laptop game qiimihiisu aad iyo aad buu qaali yahay, waxaa laga yaabaa in kun meelaha lagaa siiyo. So haddaba si aanaad laptop game ugu baahan, haddaad haysatid PlayStation 5 uma baahnid, sababtoo ah wuxuu leeyahay featureskii iyo systemkii aad ku ciyaari lahayd gamingka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay interface qurux badan, kaasoo interfaceka markaad ciyaari sidoo kale gameka ay quick access leeyahay. Wax walba aad u baahan tahay interfaceka hore lagu soo dhigay, like computerka oo kale. Sidoo kalena xagga storagekiisuna uu badan yahay. Gamekan waxyaabaha ku noqday gameka ugu wanaagsan shirkadda Sony soo saarto waa customizable xagga hardwareka. Tusaale ahaan oo kale, waxaad rabtaa in aad xagga hardwareka aad iska bedeshid. Tusaale kale, storageka kugu yaraaday oo kale, waad kordhisan kartaa storagekiisa. Ugu badnaan wuxuu gaari karaa 8 terabyte storagekiisa ugu badan. RAMkan oo kale waad iska bedeli kartaa. Imika PlayStation 4 dee customizable maaha. Tusaale imika computerka oo kale, markuu aad doonaysid upgrade ku samaysatid, dee RAMkaad kordhisanaysaa amba storageka, whatever, amba SSD-ga kaa doontid. Haddaba PlayStation 5 it's like computerka oo kale weeye, kaasoo aad kordhisan kartid. Haddaad u baahan tahay RAMka waad kordhisan kartaa, haddaad u baahan tahay SSD-ga waad iska bedeli kartaa oo mid ka sare aad soo upgrade garan kartaa. Sidoo kalena xagga storagekana waad kordhisan kartaa. Hadduu storageka kugu yaraado waad kordhisan kartaa, SSD diisana waad soo iibsan kartaa. Waxyaabaha uu PlayStation 5 ku wanaagsan yahay, kaasoo ku muuqaalo 4K aad ku ciyaar karto, sidoo kalena resolution fiican leh xagga gaming oo kale. Gamesku waxay u baahan yihiin muuqaalo HD uu ku qabanaya. Tusaale ahaan oo kale, haddaad tahay imiga qof gamer ah, waxaad u baahan tahay computer gaming. Computer gaming sida runtii aad iyo aad buu qaali yahay, qaar baa $1000, 2000 meelahaas gaaraya. So PlayStation 5 aad haysatid uma baahnid computer gaming. Waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa kamid ah gameska markaad ku ciyaaraysid, gameskiisu way dhaqso badin, waa quickly, maadaama ay ku jirto SSD ugu dambeysay. Sidoo kale gacanta gameku runtii waa gacan aad iyo aad wanaagsan oo very smart ah. Xaggan waxay ku leedahay sameecado. Sameecadaasoo kale waxaa lagu talagalay in liveka markaad ku jirto oo kale, live ciyaar, sidoo kale in aad qofkii ka wada hadashaan. Sidoo kale haddaad u baahan sameecadda dhigay leedahay. Waxay leedahay battery aad aad wanaagsan, muddo dheer ku saacado badan ku haynaya. Sony PlayStation 5 waxaa kusoo kordhisay wax customizable la dhahdo. Customizable waxa weeye inaad gamekaaga sida doon rabtid aad ka dhigan kartid. Maxaan ka wadaa haddaba? Runtii PlayStation 5 waxyaabaha muddada imika labada sano kasoo wareegtay, haddaba muxuu ku xumaaday? Haddaas tiraa imika PS5 ka meel u qaado, uu culus yahay, aad iyo aad buu culus yahay. Gamekan xagga dambe wuxuu ku leeyahay marooxad buu xagga dambe ku leeyahay. Marooxadiisan guux fara badan bay sameysaa, taasna dhibaatay ku yar tahay. Dabka ku shaqeynaya waa dab aad iyo aad u badan. Waatooyinka uu yar leeyahay wax ka mid ah waa inaad haysataa muraayadihii ugu dambeeyey. Tusaalahaan kale, haddaad tusaalahaan muraayadda gurigiina taalaa amba shaashada gurigiina taalaa haddaan ahayn Designadii ugu dambeeyay nooci dambe kuma shaqeynayo, because wuxuu u baahan yahay inay noqoto maraba designadii ugu dambeeyay muraayadaha. Haddaan soo koobno, PlayStation 5 waxyaabaha ku wanaagsan yahay waxaa kamid ah inuu leeyahay maskax aad iyo aad u dhaqso badan, sidoo kalena resolution fiican leeyahay, sidoo kalena 4K, muuqaalo 4K aad ku ciyaari karto, sidoo kalena muuqaalo 4K aad ku daawan karto. Tusaalahaan kale, Netflix waad gashanaysaa flashta, you can watch, waad ku daawan kartaa. PlayStation 5 waa customizable. Waxaan ka wada customizable waa upgrade waad ku samaysan kartaa. Waxaad leedahay iga bedel, waxaan rabaa inaad kordhisto GB oo kale, storage oo lagu kordhinayaa. Sidoo kalena haddaad u baahan tahay SSD ga maskaxda ku shaqeyn gameka rabaa inaad kordhisaa, oo lagu kordhinayaa. Sidoo kalena xagga coverka oo kale, tusaalahaan kale, coverkan sare rabta inaad iska bedeshid, idna sidoo kale waa iska bedelaysaa. Ugu dambeyn, PlayStation 5 sidii la rabay ma noqday? Haa, waa noqday, waana kasii wanaagsanaaday, because markii aan eegno waxyaaba fara badan aan review ku sameynay. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalka. Fadlan channelka haddaad ka cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad subscribe garee. Mahadsanid.